Dee ha ka xigsiisan.
Xaq iyo xuquuq baa isaga xaqiisa u doodanaya because isagaa Somalilander ah. Qofku hadduu ku dhashay, uu ku koray, uu meesha joogo, uu dalkiisii yahay, isagu dalkiisii calankiisii yahay. Inaad anigu I trust that qofku hadduu meesha deegaanka yahay, ku dhasho, ka soo jeedo, ku dhalo, aaminsan yahay, hadduu iska daa maaha ku dhasho, ku koray, xitaa hadduu aaminsan yahay buu dalka iyo qarankaba xaq iyo xuquuq ku leeyahay. Lagama xigsan karo dee inaad ha oran markaa ha oran markaasi yani xuquuqdiinni buu ka hadlaya ha orane.
Dee dhegeyso, annagu ma diidan inuu yahay, ma diidanin, laakiin waa inuu aaminaa inuu Soomaaliya hoos tago, waa inuu aaminaa taasaa anagu
Anaga xuquuqdiina kamaana isaga xuquuqdiisa ka hadlaya.
Inaadeero xaqiina iyo xuquuqdeenni buu ayuu
rabnaa.
Annaga xaq iyo xuquuqdiina hana oran, af Soomaaliga hagaajiso, waxaa tiraa xaqiisii iyo xuquuqdiisii buu ka hadlayaa dheh.
doodayaa wakaasita xaqaaga iyo xuquuqdaadi buu doodaya.
May wareedhaay mud horta muudkala gala inaad iraahdo muudgal aan waraysa nimankaa su'aal.
Maxaad u fogeynaysaa isaga? Maxaad duniya uga dhigaysaa?
Wareedhaay su'aal idin weydiinaya Somaliland darow.
Anigu waxaan ka hadlayaa xaqayga iyo xaquuqdayda, dhegeyso.
Hal mar ii sug inaad mudiga horta
Xaqayga iyo xaquuqdaydan ka hadlaya anigu Somalilander baan, xaqayga iyo xaquuqdaydan ka hadlaya niyow, cid kale uma doodayo.
Ha.
wareedhaay hal mar mana sii kartid su'aal idin weydiinaya mana sii kartid.
Aniga samafalow, samafalow ii war, maxaa la
War xaq iyo xaquuqa Soomaaliya ka qaadataa, xagee ka qaadataa?
War heedhaha, ninkan Irir Samaale ee yidhi muxuu ahaa uu jamhuuriyadda waa in la ictiraafaa, haddana yidhi reer koonfureed baan ahay. Horta niyow anigu ninka weyne intaa leeg baan ahay maanta. Waxaan daliil waxaan hayaa asalka iyagu annaga iyo nimankaa Daaroodba horta waa la sheegaa, waxaa la yidhahdaa carab baa ka soo jeeda. Anigu horta binu Haashim binu Axmed binu Qurayba inaan ahay awowgaygii lixdanaad baa igu sheekeeyey. Caddayn baan ku siinayaa ninkan le Biyomaalow ee na sheeganaya le waxaan isku nahay kurtin hebel iyo kurtin hebel. Jiddaan tegay anigu 1998 baan malaynaya, 1997 bay. Markaasaan Jidda markaan tegey 2 cisho markaan joogay, 2 days, afka carabiga toos baan ugu hadlay anigu.
Horta samafalow, qolkaaga wada joognaa, af Soomaaliga horta horta af Soomaaliga ay ahayd.
Horta joog de, joog. Baabar joog de, de horta inaan joog.
Eeg.
Anigu inaan eeg inaan carabtaa binu Haashinka ay waxaan ku caddaynayaa Jidda markaan 2 cisho joogay afka carabiga toos baan ugu hadlay, xataa kii ku dhashay ay fahmayeyba, waayo dee anigu asalkayga carab baan ka soo jeeda. Adigu iminka waxaad ila timi Gaadsan baad walaalatiin, Suraad walaalatiin, halkan baad walaalatiin. Waxaan waxaa ku kacsaday awrka nin la odhan jiray in Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa berigii doorashadii markuu arkay in la boobayo oo laga batay ayuu dabadeedna Faadumadan ururiyey.
Ma guba ma dhegeystay guba ninkii guba xilli ma ahayd ma ina Cigaal intee ligba ka horreysay niyow markuu laa idoor waa dido hadduu duulla soo kiciyo cala dhuux.
Wax jira maaha. War dee Dir iyo Daarood iyo waxan waa wax la iska sheeg sheegtee. Iminka nimankan Daarood adigu ma kala saari kartaa? Ma kala saari ilaa kabla laxoodu waa siidhaan, cidi kuma soo biirbiirto, cidina ma gasho, waa intaa ay yihiin. Laakiin Irir Samaalahan anigu maalintii dhawada Xamar aan tegey ayaa la yidhi wani waxaan ku weydiinay waa adigan taraafigiina tababaraya dadamiskiina tababaraye daaqadeed ka soo gashay Muqdisho. Waxaa lay soo diray kuwan dee Isaaqee meesha jooga ee yidhahda midnimada Soomaaliya aan u dhaaranay baa qaar ii soo diray oo irirkaa weliba Irir Samaalaha. Waxaa la yidhi niyo khalad baad samayso, kow Irir Samaale maad soo marin oo nin Saalax la yidhahdaa kaa cadhooday, waa nin Garxajis oo Saalax la yidhahdo oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kaasay ka socdeen. Saalax wuu kaa cadhoodo, laba arrimood buu kaaga cadhoodo. Midi waxa weeye Deni baad soo salaantay kow, qalasyadiina waa tagtay meeshoodii oynu cadow nahay laba, iyo Deni laba soo maaha, dirna ma wadatid oo dirkii markaad Xamar timina kaar Hawiye iyo kaar Daarood iyo kaaro kalaad garaacatay iyo Soomaali weyn. Marka waanu ku naqaanaa macallin baad tay, Soomaali baad ku xidhantay, laakiin khalad baad samaysay. May sogtay? War wax ma idiin sheega baan ku idhahaa. War adeero iminka iska kaca. Irir Samaaladii anigu iminka aan maqlaya baan ku idhaa, halkaasaan ku maqlaya magaca Irir Samaale. Walaalayaal, haddaa ku qadaysaan oo 60 xubnood aad ka samaysateen, 60na Hawiye leeyahay, 60na Daarood, 60na Digliyo Midhifle, haddaad intaasoo lixdanaad isku hor fadhidaan oo ujeedka laydiin sameeyeyba ay tahay Hawiye iyo Daarood markay isqabsadaan inaad Irir Samaala oo idinku aad dhinac saartaan, dee macna nolol maahee. Dadkii Hargeysa aad kaga timaadeen maxaad u soo hoyseen? Ummaddan baa idin sugaysa. Mashaariic baa meeshan lagu cunaa sanad walba intaas oo malaayiin oo bajada, dhakhaatiir baa la bixiyaa, iskuullaa la bixiyaa, scholarshipyaa la bixiyaa. Halkan aniga Irir Samaalaha ila yuururine, haddaad Isaaq tahay dadkaad ka timi maxaad ku soo kordhisay? Kulaha anigu Isaaqba ma matele, anigu halkan xiniyahaygiiyo Irir Samaalahan ku fadhiya. Waa nabadgelyaan ku yidhi anigu Soomaali weyn baan ahay. Horta anigu ninka caynkaasaanay. Marka waxaa idiin sheegayaa murankan inta ay naga daysaan inankan Biyamaalow. Horta halkay degaan Biyamaalku? Halkay degaan? Waa halkay deegaankooda? Muqdisho xagga xaggee degtaan, Axmedow?
Iyo soo wareysano kaaga aqoon raro nin Somaliland daramaan ahay.
War ma yaqaana ninkan, waa nin Isaaqa isqaranaya niyo nin kale Biyomaal Axmed.
Waar waa Isaaq. Anigo ninkan Axmed waa Isaaq niyo, anagu wax
Waa Isaaq, waa ninkan, aniga waa fahmay Biyomaal Axmed ninka ku hayaa walaalus Isaaq ahay. Dhegeyso samafalow, dhegeyso, anigu waxaan ku hayaa aniga markaa dirta arkasaan ma yidhaha dirtu abtiriska waa yaqaanin markay
Axmedow daamu, nin baa hadlaya.
Hal mar ii suginaadar, dirtu waa yaqaanin sababtoo anu waxaan arkay kuwa le iyagoo saasoo mahadir iyo madoobadir iyo saasoo.
Anaga mana siis waa ka qusiya.
Aniga dhegeyso, aniga arkay, dhegeyso, hal midaa kuu sheegay, dhegeyso.
Wasil baad ku xigaysaa markaan.
Haa, hal mar i dhegeyso, ayagoo saas ku haya arkay iyo saas madoolu. War anugu afar oon shay sheegayin oo dirtu ay iskugu timaado, laakiin nin dhahaya Biyamaal Axmed, Biyamaalku diruu tegay, wuxuu tegayaa suro, waa sura iyo meelahan iskugu tegaya, kadib wuxuu u tegaya Isaaq la mid noqonaya, markaasuu wuxuu leeyahay Isaaq Axmeda la yidhaha Biyamaal Axmed. Marka aniga filka waa diiday, ninkan waa Isaaq. Laakiin hal midaa idin weydiinaya, shalay waxaan arkaya jamhuuriyadda maanta oo dhan sheegayin, shalay waxaan daawanayay niman Burco ka hadlaya iyo ganacsatadii reer Somaliland oo dhahaya war annaga dowladda Soomaaliya waxay u xirtay nin waxay u xirtay Araba ayay xoolaheenni dhammaay u xirtay, ninkaas ayaa gedi kara, dhoofina kara, jamhuuriyadan hana waa leedihi. Odayaal waa ku jirtaa Burco ayay ka hadlayaan, waa joogaan de media ku jiraan. Sidee bay ku dhici kartaa ilaa annagoo dowlad madax bannaana inay dowladda Soomaaliya noo soo saxiixdo ninkii mataqaanaa xoolaheena dhoofi lahay iyo xoolaha dhan oo Soomaaliyeed hal nin kale inuu gacanta ku dhigo, oo u dacwoonayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay u dacwoonayaan, Muusena ay leeyihiin shaqadaadi waa gabtay. Marka isku kay waafaji, Xasana wuxuu soo saxiixayaa iyo mataqaanaa ninkii xoolahaaga dhoofi lahay iyo jamhuuriyad madax bannaanaa nahay, intaas inaa isku kay waafajisana idka rabaa nimankaa jamhuuriyadda sheegay.
Bal waa yahay, waa la maqlayaa su-aashaada, Xigmaawiyow.
Inaad haadhe adiga baan ceebeynaya samafalow, bal noocaad leedahay Somaliland ka hadlaya inaadeer bahna bahdilin inaadeer ku soco. Maxaa tiri adoo adaa kusoo qabsay? Maxaa haysaa inaadeer?
Maxaad doonaysaa adu caawa inaad faalladii mafaaqidaadii baad wadda caawa? Ninkii waad arkaysa, shan gool shan ciyaarood baan ka badiyay, xataa af Soomaali inuu hadlo xataa hadalkii baa loo diiday markii dambe. Isaaqii buu caayay, Isaaqii ma daawan ciyaartii, ma daawanayn caawa anigiyo.
Ma joogin wallahi, iyaga kuma ahaa.
Acuudu billah, war ninkii macala injineer Amiir.
Saaxiibkaa buu ahaa Xikmaawi, saaxiibkaa Xikmaawi buu ahaa.
maca Isaaqii buu caayay xataa caawa oo dhulka ka taagay.
Markaas bay saa ku matalayaan. Marka horeba ay marka hore bisad baad soo qabsatay mar bilaa qiimaha iyo qiyaamihiiba moogtahay ummadda miid kaasoo miid dee miid qoslaya weeye, miid qoslaya ayaad u faanaysaa miyaa dila kiidmayo afar gacmood ka badisay. Xigmaawiyo kalaa loo faananayna, waa ka badiyey, waa ka badiyey, waa ka badiyey markaad doonaysa cid.
Samafalo waxaa kuu hadhay, eeg samafalo yareeg yaag waxaa kuu hadhay Xikmaawi baa kuu hadhay. Xikmaawina soo qabo, tunka halkaa soo qabo.
Anigu isagaa qabsadaa.
War Xigmaawi waan bahdilay anigu, imise jeer baan bahdilay Xigmaawi. Waxaan aniga Xigmaawi koob shaah ima ka badan, anigu koob shaah ma ka badan Xigmaawi.
Wallaahi bay kaa tahay,
Waxaan waa
Wallahi adiga ii cawaada eena waa suu kay tageen, waa laisku ka bahlayey.
Maadiga?
Waa laisku Haa wallahi qalbadaa ku jibiye wallahi ya.
Maadiga? Sug sug, caawa waxaan ku tusayaa raggaa ila saaran Jaamacow xarraga sidaan u xarraga ciyaaraya caawa ma daawanaysid, xataa hadalkaa laga mamnuucay inuu hadlo.
Isaga xataa adoo ka badanaya waa ku daawada isaga magaran shan gacmood isku xiga asagoo ku dhuftay.
Wallaahi samafalow.
Shan gacmood oo isku waa suu igu xanaaqay markaasuu
Maariga.
Wallaahi samafalo qosol baa iga dhacday, qosol.
ciyaar buu kansalay. Ciyaar baad kansashay.
Munaafiqiinta ka hoos wati baa saaratay meesha iyo qurun iyo qadaadiin baa saaratay ku leedahay haa ka barisa.
Wareedha Samafalo waa samafalo, samafalo
Haa ka barisa. Qadaadiintu waa ka neefsataa oo soo hadal sida xaar ku
War waxa kuu hadhay, eeg eeg.
Axmed Xarawe soo dhaweynaada.
Ninkii Samiir, ninkii Amiir horta cidlaad.
Nin qabiil saaray, nin Soomaali weyn saaray isku
Waxa kuu hadhay waxa weeye waa kan bidaartale, kan bidaartale maarata innaga ah, ee kan bidaartale innaga ah.
Kan dhulkaan ka taagaya.
Kan bidaartale innaga ah.
Habeen dambe soo diyaar garow qarmuno.
Kaana meel ku tiiri, waa wuxuush innaga ina ceebaynaya, waa wuxuush labaduba.
Ama labaduba way dawarsadaan.
Waan waxaan ku weydiiyey anigu waxaan levelkayga maaha ee qadaadweyntan yaryar ee masaakiinta ee qoorta yaryar ee ummadda qarxisa wada qurunka ee wada qalqalooca ee Ilaahay ka quustay aan quruxdii qaaya.
Waa bal Mahad soo dhowow, ninkan Mahad xarag horta ugu qorantay waa qoloma, meelahan baan ku arkay.
Kan imika ma garanaya anigu dee ka Saleebaan kan waxaan malanaya kii liida qarxiyey bay imaadeeriyiin baa laygu lahaa mooyaane, imaadeer labaad ahaa.
Ma Saleebaan Habar Gidir.
Mooyaane. Haddee ka Saleebaanka sidadii.
Sheegaysa war aniga hadlaya Xigmaawi anigu de aniga hadlaya.
War Salemaalkaas warba ninka waa nin reer waqooyi Isaaqa u joodiina, maxaa dhacay?
Maya, maya.
Xigmaawi baa naga Ma naga xishootid?
Waqooyi buu haya dilaa gudbaya.
Waa bal iskar maqla dahaya.
Bal dhegeysaha hadle nin dadka Isaaq isku maqlaan.
Dhegeysan mayno, dhegeysiyaa bahalkaa dheer ka sare dhegeyso. Anigu cid ma dhegeysan, anaga dhegeystay. War waxaan ku wuri fal ii waran.
Xigmaawiyo,
Waxaa warkaysa dila caawa dhan baan ku doodayay, moogtahay, oo lahaa ninka daaya fara horta laandheer ata war wuxuu fasaxaysta dib dambaysta ku caayi maayo, because waxaan ku caayayba waxay ahayd waalay marka horeba, wallahi baa moogtahay. Waxaad elinaysa eriyo fasax baad xaggayga ka tadulaa ku gidmaya, ma maqlaysaa?
Xaggee igu rifayeen? Xaggee igu rifayeen caawa? Meel walba qol walba way iga sheekeen.
Dee meel xagga lasuu kari Anu waxaan necabay qofka in qabiil ahaan loo dilo, laakiin haddii lagu dilayo qofkaasi dembigaasuu galay oo qaran ahaan ka galay, haddii lagu haysto waa taageeri lahaa, moogtay, waa soo garab istaagi lahaa. Laakiin samafale waa makaahil haddii haddaan arkin lagu dilayo adaan ku hilinaya. Markaa waa mid xaqiiqiyana wey. Anu ma jecel qofka in qabiilka uu yahay loo dilo. I don't fucking like qofnaba.
Oo caawa aniga ciyaar Isaaqi baa way ciyaaray caawe. Wallahi Isaaq caafimaad qaba, wallahi billahi tallahi, markay isku kaay dhageysteen.